Xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, wafti hogaaminayo ayaa habeennimadii xalay ahaa magaalada Boorama kaga qayb galay munaasabad lagu daafurayey diiwaangelinta xubinnimada xisbiga mucaaridka Wadani. Xafladan oo meeqaamkeedu ahaa mid si heerse loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galo goobjoog ahaa badiba taageerayaasha xisbiga mucaaridka Wadani ee gobolkani Awdal, maamulka xisbiga Wadani heer degmo iyo heer gobol, saraakiil ka socday xisbiga Wadani. Waxaana waran halkaas hadallo kala duwan kasoo jeediyey, isla mar haatana fafaydheerada ka bixiyey munaasabadani mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka Wadani heer degmo iyo heer gobol, waxaana ay tilmaameen.
Xoghaye, barnaamijka aad u timiday gobolka Awdal, waxaanu kaaga mahadnaqaynaa inaad u dooratay Boorama inay noqoto magaaladii koowaad ee laga daahfuro barnaamijkaasi. Taasina waxay noo tahay sharaf, waxay noo tahay ididiilo, waxaad noo muujisay jacayl, waan ku soo dhowaynaynaa. Waxaa kaloo tahay xogayihii ugu horreeyey ee xisbiga Waddani ee howlo shaqo iskii oo madax bannaan isagoo keligiiya oo aan guddoomiyuhu la soconin u yimaada gobolka Awdal. Aad iyo aad baan taasina kaaga mahadnaqaynaa.
Waa daahfurka ama shaacinta kaarqaadashada xisbiga dhexdiisa ee lagu bixin doono dhammaan xarumaha gobolka ee uu leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaynu halkan u soo joogsannay waa fariin yaroo la isfarayo kuna saabsan eydhikaarka maxay howlwadeennada xisbiga amase taageerayaasha xisbiga.
Intaasi kadib waxaa dhankooda hadalka qaatay qaar ka mid a saraakiisha xisbiga mucaaridka Wadani oo iyagu habeennimadii xalay ahaa goobjoog ahaa munaasabadani lagu daafurayey diiwaangelinta xubinnimada xisbiga mucaaridka Wadani, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Haddaan hoos laga bilaabin kor lagama keene, hoos baa laga bilaabayaa, waxaana laysku xidhayaa mintuulo, degmo, gobol, qaran iyo dibadba. Wax isku silsilad isku xidhan bay noqonaysaa oo laga xusho had iyo jeer ee aan la baadi goobin, laakiin uu noqdo dad la diyaariyey.
Waxaan aad iyo aad u jeclaystay fikraddan xogayuhu wado, aad baan u jeclaystay. Ma ogtihiin kolkaan xisaabinno tiradii codaysay oo min dollar dollara 5 sano kama yaraanaysa 16 milyan.
Guntiga gabagabadii waxaa soo xidhay xafladda daafurka diiwaangelinta xubinnimada xisbiga mucaaridka Wadani xogyaha guud ee xisbigaasi Khadar Xuseen Cabdi, waxaana uu fariin qoto dheer u diray xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaha garwadanka ah ee Muuse Biixi Cabdi, waxaana hadaladiisii ka mid.
Curintii baynu doonnaa markaa inaynu samayno, xisbiyada kalena haddii Ilaahay idhaahdo insha Allah ay nagaga daydaan. Curintaa waxa koowaad aynu ku bilaabaynaa waxa weeye, xisbigu wuxuu leeyahay guddi fulineed, wuxuu leeyahay hoggaan, wuxuu leeyahay golo dhexe, laakiin xubno rasmiya xisbiyadu ma laha oo diiwaan gasha. Marka waxaanu abuurnay database aanu ugu talagalnay in aanu abuurno xubinnimadii xisbiga oo ballaadhan oo waddanka oo dhana. Boorama caawa waynu ku daafuraynaa.
Ahaa Mustafa Caraale, Saab TV, Boorama.